إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله سبحانه وتعالى وخافوه مراقبة من يعلم أن ربه يسمعه ويراه. عباد الله، إن رمضان شهر مبارك وموسم عظيم ومدرسة تربوية يتعلم منها الأخلاق السامية والآداب الرفيعة مما دعت إليها الشريعة الإسلامية. أيها المسلمون عباد الله، walaalayaal, bishaa qiimaha badan aynu ku guda jirno waa dugsi iyo madarasad laga baranayo oo dadka muslimiinta ah ay ka dheefayaan inay casharo iyo arrimo qiimo badan ay ka qaataan bishaa Ramadaan dhexdeeda. Arrimo fara badan ayaynu ka barannaa bishaa barakaysan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuugu nimceeyey in aynu soo gaadhno. Fanatacallamu minha anna ilaahana waaxid wa anna alummata alislaamiyata waaxida. Waxaynu ka barannaa Rabbigeen subxaanahu wa tacaala inuu yahay mid keliyaata, isla markaa mutaystay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaado oo dhan in la siiyo. Waxaynu aragnaa soonkeena dadka muslimiinta ah dhammaantood cidday u soomaan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bisha Ramadaan markay bilato, cid macbuud kale ama ilaah kale u soonta oo u cibaadaysataa ma jirto. Muslimiintu dhammaantood Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala u soomaan, Ilaahay bay u tukadaan, sadaqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddii bay u bixiyaan. Waa madarasad iyo dugsi ina dareensiinaya tawxiidka iyo Ilaahay in cibaado loo gaar yeelo qiimaha ay leedahay iyo inay tahay waajib ina saaran, xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala inugu leeyahay. Imaamu Albukhaari iyo Muslim waxay saxiixeynka ku wariyeen min xadiidi Mucaad radia allahu tacaala canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: yaa Mucaad, atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala allah? Mucaadow, ma taqaanaa xaqa Ilaahay addoomihiisa uu ku leeyahay iyo addoommuhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ka muteen ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abaalmarinayo? Saxaabigaa Mucaad waxa uu yidhi: Allaahu warasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa yaqaana.
Su'aasha noocaasiyaa jawaabteeda waa aadaabtii saxaabada ridwaanullaahi calayhim, iyagoo wax badan yaqaana ama su'aalo badan oo rasuulku weydiinaya yaqaana, haddana si ay rasuulka uga edebsadaan calayhi salaatu wasalaam, cilmiga waxay u celin jireen xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xagga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maadaamuu rasuulku u dhex joogo. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: xaqu llaahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay'a. Xaquu Ilaahay addoommaha uu ku leeyahay waxa uu yahay inay dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaado ay siiyaan, shirkina ayna samaynin, cid kale ayna siinin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaquu leeyahay. Cibaadadu ha fara badnaato ama ha koobnaato, ha yaraato ama ha weynaato, cibaado oo dhan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inagu leh. Hadday tahay soonka la soomayo bisha Ramadaan iyo salaada la tukanayo, ducadeena iyo baryadeena, tawakulka iyo tala saarashada, cidda la magan gelayo iyo cidda xaggeeda loo ordayo, intaba Ilaahay baa subxaana wa tacaala xaq u leh. In cid kale la siiyo Ilaahay subxaana wa tacaala sokodii ma bannaana. Laa malakun muqarab walaa nabiyun mursal, malag dhow oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ka dhow in cibaado la siiyo ma aha. Ambiyada iyo rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray in cibaado la siiyo ma aha. Cidda ka soo hadhayna hadalkeeda baddaa. Laa awliyo ayaa la baryayaa oo wax la weydiisanayaa oo wax loo gowracayaa oo qubuurtooda lagu dawaafayaa. Kullu haada waa min ashirk, waa gaalnimo. Qofku diintiisuu ku waayayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa iyo ciqaabkiisuu ku mutaysanayaa. Sida awgeed baa waajibka ina saaran wuxuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in cibaadada loo gaar yeelo oo Ilaahay subxaana wa tacaala keligii la caabudo. Arrinka noocaasiyaa waxaynu ka faa'iidaynaynaa, ikhwaanii fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubteena inuu dhaafo intaynu nool nahay iyo markaynu dhimannaa kadib. Haddii laakiin Ilaahay loo shirki yeelo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii u shirki yeela ee gaalnimadaa ku dhinta dembigiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala ma dhaafo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhaafo in loo shariik yeelo, cibaado uu xaq u lahaa cid kale in la siiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ogola. Haddii la sameeyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhaafo, oo qofka sidaa ku dhinta dembigiisa markaa looma dhaafo. Dadkeena qaar badan baa waxaa laga yaabaa inay shirkiyaadka iyo gaalnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala sokodii cibaado in la siiyo inay markaa meelaha uga soo wareegaan, haddayna toos u samaynin inay meelaha uga soo wareegaan baa in badan dhacda, oo qofka la fahmi waayo ama la arka xaalkiisu inuu xun yahay ama caafimaadkiisu uuna wanaagsanayn oo jinan iyo wax la mid ah looga markaa shakiyo. In badan baa dhacda in markaa balaayada ama shayaadiinta haysata sida la leeyahay in wax loo gowraco iyadoo magacyo kale lagu sheegayo. Waa la cuudinayaa iyo saar baa haya iyo waxyaabo la mid ah ayaa la isticmaalaa. Waa gaalnimadii iyo Ilaahay sokodii in wax loo qali lahaa in sakado kale looga soo wareego oo magacaan kale lagu sheego. Asmaada iyo magacyaduna xaqiiqada waxba kama beddelaan, shaygu waa sidiisa uun, magacii la doonaba ha loo bixiyo. Haddii dadka qaar khamri ay cabbaan ay magaca ka beddelaan, ay sharaab nin weyn iyo wax la mid ah ku magacaabaan, arrinka noocaasiyaa keeni maayo in khamrigu xalaal noqdo oo dadka u bannaanaado, laakiin waa xaaraanun maadaamu khamri waxaanu yahay. Sidaas oo kale ayaa waajibkeena saaran wuxuu yahay si dembigeena loo dhaafo, Ilaahay agtiisa uga dhowaanno, shirki iyo gaalnimo oo dhan in laga dheeraado. Imaamu Tirmidi wuxuu sunankiisa uu ku soo saaray min xadiidi Anas radia allahu tacaala canhu, waxasanahu alalbaaniyu fi lmishkaat, ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: qaala allahu tacaala: ya bna aadam, low ataytanii biquraabi alardi khataaya ثuma laqiitanii laa tushriku bii laataytuka biquraabiha makfira. Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa yidhi: Addoonkaygiyow, ina Aadanow, haddaad iila timaaddo arlada muggeed oo dembiya gaf ah, laakiin shirki aadnad ku dhicin, cibaado keligay aan lahaa cid kale aadna siinin, waxaan kuula imanayaa arlada muggeed oo dembi dhaaf ah, oo laakiin ka sokeeya yacni dunuubtii shirkiya gaalnimo aan ahayn. Tawxiidka oo qofku uu wanaajiyo waxa uu ka dheefayaa dembigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhaafo, wa ilaa qofka dembigiisa la dhaafi maayo. Ikhwaanii fillaah, Ilaahay subxaana wa tacaala keligii oo cibaado la siiyo, wax alliyo waxaa ka soo hadhay Ilaahay subxaana wa tacaala cibaado loo diido, waxaa laga dheefayaa jannaadka Ilaahay subxaana wa tacaala in la galo oo qofku uu ku guulaysto Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarintiisa jannada ah. Inuu qofku shirki ku dhaco walow haba yaraado, in yar ha noqdo, hal xaba ha noqdo, waxa uu ka faa'iidayaa inuu janno Ilaahay waayo, cadaabka iyo ciqaabka Ilaahayna subxaana wa tacaala uu helo. Innahu man yushrik billaah faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar. Sha'niga iyo xaalku waxa uu yahay qofkii shirki iyo gaalnimo la yimaada, Ilaahay subxaana wa tacaala jannada waa ka xarimay, janno kaasi markaa heli maayo oo geli maayo, hoygiisuna waa naar ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Imaamu Albukhaari wuxuu saxiixa uu ku wariyey min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: man jacala lilaahi niddan dakhala annaar. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala u sameeya miduu la masaynayo oo Ilaahay sokadii cibaado uu siinayo oo Ilaahay uu la simayo, kaasi naarta ayuu galaa. Waqad rawa Albukhaariyu wa Muslim fii saxiixayhima min xadiidi Jaabir bni Cabdillaah radia allahu tacaala canhuma ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: man laqiya allaha laa yushriku bihi dakhala aljanna, waman laqiyahu yushriku bihi dakhala annaar. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulma isagoo shirki iyo gaalnimo sameeyey, kaasi naar ayuu galaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka Ilaahay la kulma isagoo markaa shirki iyo gaalnimo aan samayninna, kaasi janno Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala galaa. Sidaas baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waqad rawa Albukhaariyu ayda min xadiidi Citbaan radia allahu canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: faina allaha xarama cala annaar man qaala laa ilaaha ila allah yabtagii bidalika wajha allah. Ilaahay naarta waa ka xarimay qofka laa ilaaha ila allah yidhaahda, oo macnaheedu ay tahay cibaado oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala keligii in la siiyo, cid kalena aan la caabudin, Ilaahay sokadii waxa la caabudaya laga dheeraado, laga gaaloobo. Qofka noocaasiya Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa wuxuu ka xarimaa naarta ayuu ka xarimaa oo naarta ma galo ayaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Sida awgeed ayaa waajibkeena saaran wuxuu yahay tawxiidka ee caqiidada saxda ah dadka muslimiinta inay xil iska saaraan ay bartaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa uu ku leeyahay aqoonay u yeeshaan, shirkiyo gaalnimana ay ka fogaadaan, cibaado oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala keligii siiyaan. Ikhwaanii fillaah, walaalayaal, bishan Ramadaan ee barakaysana qiimaha badan leh waxyaabahay ina barayso eenu ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid ah taxqiiqu alcubuudiyati lilaahi subxaanah, addoonnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii in loo gaar yeelo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga addoon loo noqdo oo la isku dulleeyo oo la isdhuldhigo. Arrinka noocaasiyaabaa laga faa'iidaysanayaa. Waayo Rabbiga subxaanahu wa tacaala aynu caabudayno aynu u soomayno, xilliguu ina amray soonka inaynu bilowno ayaynu soonka bilownaa. Mar alliya markaa adinka labaad ama eedaanka fajriga ee salaada subax ee waagu beriyo marka lagu dhawaaqee la eedaamo, qofku wixii uu cunayey iyo wixii uu cabbayey waa ka istaagayaa. Waa addoonnimo inuu qofku muujinayo uu Rabbigii subxaana wa tacaala addoon uu yahay. Ilaa intuu gabalku dhacayo oo cadceeddu ay dhacasana, cunto iyo cabitaan iyo wixii loo diiday oo dhan qofku waa ka dheeraanaya. Waa addoonnimada Ilaahay subxaana wa tacaala qofkan uu addoonsaday.
Hadalka kiisa xun iyo waxa soonka waxyeelaya, nuqsaaminaya ama jebinaya, burinaya, addoonku waa ka dheeraanaya, liannahu cabdun lilaahi subxaanah, waa addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ilaahay buu isku dullaynayaa, amarkiisa uu qaadanayaa, wuxuu u diidayna uu ka dheeraanayaa. Addoonnimaduna sida Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayh kitaabkiisa Alcubuudiya uu ku sheegay, wa aslu lcibaadati addullu, cibaadada asalkeeda iyo macnaheedu waxa uu yahay isdullayn, qofku isdullaynayo. Waa ismun jaamic likulli maa yuxibuhu allahu wayardaah min alaqwaali walacmaali aldaahira, min alaqwaal walacmaal aldaahirati walbaatina. Cibaadada waxaa la yidhaahdaa magac koobsanaya wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay, oo hadal ah ama camal iyo ficil ah, wax lagu dhawaaqaya ah ama wax la samaynaya ah. Waxaasi ha muuqdo ama ha qarsoonaado, ilaa cibaadaadka qaarkood baa qofka qalbigiisa ka dhaca, sida cabsida iyo tala saarashada iyo kuwa la midka ah. Qaarna qofka xubnihiisa muuqday ka dhacaan, sida soonka iyo salaada, adkaarta iyo qur'aan akhriska. Magacaas guud ee waxaasoo dhan jamcinaya ayaa markaa cibaado la yidhaahdaa. Sida awgeed ayaa addoonku wuxuu isku dullaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu la yimaado wixii la amray, wixii loo diidayna uu ka dheeraado. Addoonnimada noocaasiya waa sharaf, waa miduu Ilaahay subxaana wa tacaala ku ammaanay malaa'igta, waa miduu ku ammaanay ambiyada iyo saalixiinta, waa miduu ku ammaanay ahluljannaha. Waa arrin sharaf ah oo markaa mansilo ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo malaa'igta ka hadlaya waxa uu yidhi: waqaaluu ittakhada araxmaanu walada subxaanahu bal cibaadun mukramuun laa yasbiquunahu bilqowli wahum biamrihi yacmaluun yaclamu maa bayna aydiihim wama khalfahum walaa yashfacuuna ila liman irtadaa wahum min khashyatihi mushfiquun. Inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsadaan buu tilmaamay Ilaahay malaa'igtu, oo amarkiisa iyo hadalkiisa ayna khilaafin, wax alliya wixii la amray ay la yimaadaan. Waa cibaadun mukramuun, waa addoomo Ilaahay subxaana wa tacaala uu karaameeyey oo uu sharfay. Nabi Ciise calayhi salaam dadka qaar markay Ilaah ku sheegeen inay caabudeen, ayaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay inuu yahay addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In huwa ilaa cabdun ancamnaa calayh, wax kale ma aha Ciise calayhi salaam, waa addoon aan u nicmaynay oo nebinimo iyo risaalo loogu nimceeyey buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Sidaas oo kale ayaa samaawaadka iyo arlada waxa ku sugan oo dhan oo malaa'ig iyo ambiye saalixiin intaba leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay inay addoomihiisii yihiin. In kullu man fi samaawaati waalard ilaa aati araxmaani cabda. Samaawaadka iyo arlada waxa ku sugan oo dhan waa addoommo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa addoonkiisii Muxamed ahaa iyo rasuulkiisii calayhi salaatu wasalaam wuxuu in badan uu ku tilmaamay, sifana uga dhigay, kuna ammaanay addoonkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay. Faqaala Allahu subxaanahu wa tacaala fi liixaa: in huwa ilaa cabdun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi markuu tilmaamaya addoonkiisa inuu u soo waxyooday: faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih liyakuuna lilcaalamiina nadiira alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab walam yajcal lahu ciwaja. In loo waxyooday, Qur'aan lagu soo dejiyey, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay addoonkiisii Nebi Maxamed ha calayhi salaatu wasalaam. Sida awgeed ayaa rasuulku wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: laa tudruunii kamaa adrat annasaara Ciisa bna Maryam, inamaa ana cabdun faquluu Cabdullaahi warasuulih. Ha igu xadgudbina sida kiristaanka iyo nasaaradu ugu xadgudbeen Nebi Ciise calayhi salaam. Wuxuun baan ahay addoon Ilaahay iyo rasuul Ilaahay, ee waxaad tidhaahdaan waa Cabdullaahi warasuuluh. Fa huwa cabdun falaa yucbad wa rasuulun falaa yukadab. Waa addoon Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo xaqiisa iyo darajadiisa mid ka saraysa la geyn maayo oo la caabudi maayo. Waa rasuul Ilaahay soo diray, isla markaa la beenin maayo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku ammaanay nebiga inuu addoon yahay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala faafinaya. Wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuh, addoonka Ilaahay markuu ugu baaqay diinta oo dacwadda iyo islaamka ugu baaqu ugu yeedhay, ayaabay beeniyeen buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay oo ay ka hor yimaadeen.
Alisra walmicraaj, Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulku markuu kor u qaaday ayaa waxa uu tilmaamay addoonkiisa Ilaahay inuu addoonkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay. Subxaana aladii asraa bicabdihi laylan min almasjid alxaraam. Waxaa xumaan kana sahan Allaha addoonkiisa dheelmiyey kor u qaaday habeen addoonkiisii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Idan sharaf bay u ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam in addoonnimo lagu tilmaamo oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisii inuu yahay uu sheego. Sida awgeed waa ka Shaafici raxmatullaahi calayhi laga soo wariyo inuu yidhi: wamima zaadanii sharafan wa fadla dukhuulii taxta qawlika yaa cibaadii wa an sayarta lii Axmeda nabiya. Waxyaabaha sharafta iyo layaabka iyo fadliga ii siyaadiyey waxaa ka mid ah inaan soo gudagelayo hadalka aad tiri Ilaahayow yaa cibaadii. Markuu Ilaahay leeyahay yaa cibaadii, yaa cibaadiya aladiina aamanuu, addoommaha oo dhan baa soo gudagelaya. Markaasaa Shaafici waxa uu leeyahay, mar haddaan kuwaasi ku jira yaa cibaadii Ilaahay uu leeyahay, sharaf iyo layaab iyo mansilo fiican ayaa markaa ii sugnaatay. Ikhwaanii fillaah, Ilaahay subxaana wa tacaala in addoonnimo loo noqdo waxa ay ku taagan tahay laba arrimood, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi uu tilmaamay in arrinka noocaasiyaa laba asal uu leeyahay: waalcibaadatu waaldaaca waalistiqaamatu waluzuumu siraati almustaqiim wanaxwu dalika min alasmaa maqsuudun waaxid walahaa aslaan. Laba asal bay leedahay alcibaada waaldaaca waalistiqaama, dhammaan waa isku macne, laba macne ama laba asal bay leedahay. Arrinka koowaad, anlaa yucbada ila Allah, inaan la caabudin Ilaahay subxaana wa tacaala keligii mooyaane cid kale, inaan cid kale cibaado aan la siinin. Arrinka labaadna, anlaa yucbadahu ilaa bima amara wa sharaca, inaan lagu caabudin wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharciyeeyey isla markaa uu amray mooyaane wax kale oo cibaadada lagaga daydo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala rajaynaya, Ilaahay inuu la kulmo rajaynaya, wanaagiyo khayrna uu helo, Ilaahay subxaana wa tacaala keligii ha caabudo, shirki iyo gaalnimo iyo cibaado uu leexiyana yuuna ku dhicin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Balaa man aslama wajhahu lilaahi wahuwa muxsin falahu ajruhu cinda rabbih walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Qofka islaama ee Ilaahay subxaana wa tacaala isku dhiiba, man aslama wajhahu lilah, ee tawxiid la yimaada, wa huwa muxsinun fi itibaaci rasuuli calayhi salaatu wasalaam, rasuulkana raaca calayhi salaatu wasalaam, kuwaas cabsi korkooga may ahaanin, mushqaayad iyo ajarna Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu siinaya. Sidaa awgeed ayaa waajibkeena saaran wuxuu yahay in cibaadada iyo taacada Ilaahay subxaana wa tacaala la wanaajiyo oo mid fiican oo suuban laga dhigo, iyadoo lagu wanaajinayo tawxiid iyo mutaabaca Ilaahay oo loo gaar yeelo iyo rasuulkoo la raaca calayhi salaatu wasalaam. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: aladii khalaqa almowta walxayaat liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay waa kan nolosha iyo geerida abuuray si uu idiin imtixaamo kiina camalkiinu ugu wanaagga badan yahay. Lama odhan ayukum akharu camala, kiina camalka badan lama odhan. Waxaa laga yaabaa camal fara badan inuu ka dheereeyo camal yar, oo camal yar uu dhaafo mid fara badan, ilan kaa yar ikhlaas iyo mutaabaca la socota, kaa faraha badanna ikhlaaskii ama mutaabacadii ayaa marka uu waayey. Sida awgeed ayaa Fudayl ibnu Ciyaad raxmatullaahi calayh oo salafkii qiimaha badnaa ka mid ah waxaa laga soo wariyaa isagoo aayaddaa macnaynaya inuu yidhi: ay akhlasuhu wa aswabuh, kiisa ugu khaaliska ah ee ugu saxsan. Qaaluu yaa abaa Caliyin, ma akhlasuhu wa aswabuh? Maxaad u jeeddaa akhlasuhu wa aswabuh? Qaala raximahu llah: ina alcamala ida kaana khaalisan walam yakun sawaaban lam yuqbal, waida kaana sawaaban walam yakun khaalisan lam yuqbal xataa yakuuna khaalisan wa sawaaba. Waxa uu leeyahay camalka lama aqbalo hadduu khaalis keliyaata uu yahay oo Ilaahay loo badhax tiro, laakiin rasuulka aan lagaga dayan lama aqbalayo. Sida oo kale haddii rasuulka lagaga daydo laakiin Ilaahay aan loo gaar yeelin, isna lama aqbalo. Maxaa loo baahan yahay markaa? An yakuuna khaalisan sawaaba, Ilaahay in loo gaar yeelo, isla markaa rasuulka lagaga dayda calayhi salaatu wasalaam. Labada arrimood baa loo baahan yahay.
Ilaahay in keligii loo gaar yeelo, waxaynu ku cibaadaysanana ay noqoto wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sharciyeeyey, rasuulkiisu inoo sharciyeeyey calayhi salaatu wasalaam. Bidac iyo ahwaa iyo hawooyin iyo way jiri jirtay iyo weligeed baa la samayn jiray, Ilahay inaan lagu caabudin. Ee waxa Ilaahay lagu caabudayo kitaabka iyo sunnaha laga fiiriyo oo booska noocaasiya laga eego. Walaalayaal, waxyaabaha aynu ka faa'iidaysanayno oo bishaa Ramadaan ina barasa waxaa ka mid ah asabr alladii huwa adiyaa, in sabir iyo adkaysi la yeesho oo laga sabro muxaramaadka iyo shahawaadka, oo lagu sabro daacaadka iyo qurubaadka, oo lagu sabro aqdaarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa inagaas arkanna intaa la sooman yahay waxaa lagu sabrayaa cibaadada soonka ah. Qofku waa adkaysanayaa markuu waagu baryo ilaa intuu gabla ku dhacayo, soonkiisa waa xajisanaya, waa ku sabrayaa haraadka iyo gaajada iyo daalka iyo tacabka haya, cibaadadaas buu qofku ku sabrayaa. Sidoo kale muxaramaadkii waxaa loo diiday qofku waa ka sabrayaa oo cunto iyo cabitaan iyo wixii soonka fasahaadinayay, cay iyo aflagaado dhammaan qofku la iman maayo. Soonka waxaa laga faa'iidaa sabir iyo adkaysi. Sabirkuna waa diyaa iyo iftiin ayuu qofka muslimkaa markaasi u yahay. Sida awgeed baa waajibkeena saaran wuxuu yahay darsiga iyo casharka aynu Ramadaanta ka baranayno in aynu ula tagno bilaha inta kale oo dhammaanteen aynu ka sabirno muxaramaadka iyo macaasida, balwadda dadkeena badankooga la degtay ee mustaqbalkoogay ku ciyaartay. Inuu qofku Ramadaantaa iyo bishaa soonka ah uga faa'iidaysto, maadaamuu maalintii oo dhan uu soomanaa, inuu markaa ka dhex baxo balwad diintiisii waxyeelaysay, cirdigiisii dishay oo waxyeelaysay, adduunyadiisii iyo maalkiisii iyo kasabkiisiina waxyeelaysay, caafimaadkiisana waxyeelaysa. Balwadda noocaasiya iyo qaadka iyo sigaarka caafimaadkeena duulimaad bay ku yihiin, diinteenna duulimaad bay ku yihiin, cirdigeena iyo sharafteena duulimaad bay ku yihiin, jiritaankeena iyo kayaankeena duulimaad bay ku yihiin. Go'aanaynu aynu ka gaadhno. Dad badan oo laga yaabo inuu maalin walba aqaartiisa iyo marduufkiisa uu helo, maqaaxiyo seesna fadhiya iyo meelo Ilaahay subxaana wa tacaala raali una ka ahayn, hadday fikir lahaayeen, ay caqli yeelan lahaayeen, ay xisaabtami lahaayeen, ee 5ta sanno iyo 10ka sanno iyo 20ka uu qaylayey uu isxisaabin lahaa, waxaa laga yaabaa guryo iyo daaro waaweyn inuu dhisan lahaa, Ilaahayna uu raaligelin lahaa oo sadaqaadka uu horumarsan lahaa. Idan ikhwaani fillaah, marka la leeyahay qaadka ha laska daayo oo balwadda ha laska daayo, cid kugu duulimaadaa ma jirto, cid wax kaa rabtaa ma jirto, cid wax inaga doonaysaa ma jirto. Mustaqbalkeena iyo wanaaggeena iyo sharafteena adduunyo iyo ta aakhiro ayaa loo baahan yahay inay dhisanto. Taasaa la rabaa in lagugu caawiyo oo lagaaga nasteexeeyo wax kastoo markaasi burburinaya. Idan fikir wadaadka ka hadlaya waxba kaama rabo. Qaar baa xanaaq baktiya marka sigaar iyo qaad la soo hada qaado, oo laga yaabo masaajidka inuu kaba baxaba oo ma uu fadhiyi kari waayo. Waa arrin caama oo walaalaheen iyo aabbayaasheen iyo adeeradeen iyo ummaddeena oo dhan yacni ku dhacay. Waa cudur caama, cid gaarku ma aha. Idan qof kastaaba bal siduu naftiisa uga badbaadin lahaa, dadka qaraabadiisaana uga badbaadin lahaa oo uga wacyigelin lahaa, falowgeeda ha galo. Waayo mid inaga mida lama jeclo hooyadii iyo aabbihii iyo inankiisa iyo inantiisa marduufkuu qaadanaya mid la mid ah inuu soo qaado. Xumaan buu u arkaa, ceeb buu u arkaa, akhlaaq xum buu u arkaa. Idan shayga xumaantiisa aynu garanna dhammaanteen, indhaha yaan la iska tirine, aynu iska dayno oo go'aan casmiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu la kaashanayno aynu la nimaadno. Ikhwaanii fillaah, waxyaabaha bisha Ramadaan aynu ka baranno waxaa ka mid ah alistiqaama, toosnaanta, inuu qofku toosnaado. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina amray toosnida: fastaqim kamaa umirta, sidii lagu amray u toosnow. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Kuwii yidhi Rabbigay waa Ilaahay oo Ilaahay oo keliyaataa noo rabbiya oonu caabudnaa oo rabbi kalama jiro, isla markaa toosnaaday, malaa'ig baa ku soo degta Ugu bushaaraysa wax cabsiya inayna jirin oo cabsi ka horaysa ayna jirin, adduunka waxay kaga yimaadeenna ayna ka murugoonin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ilaalinayo ubadkiisa iyo dadkiisuu ka yimid, aakhiradiisa hore iyo mustaqbalkiisa horena Ilaahay subxaana wa tacaala amni uu ka dhigay oo cabsi uu ka qaaday, janno ayaa loogu bushaaraynaya. Idan ikhwaani fillaah, istiqaamaha lanaga helo, aynu toosnaanno, aynu ku toosnaanno Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayh waxa uu leeyahay: wa macna alistiqaama daacatu llahi subxaanahu wa tacaala. Istiqaama macnaheedu waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in keligii loo cibaadaysto oo Ilaahay la maqlo oo laga amar qaato. Wa hiya min jawaamici alkalim, waxay ka mid tahay hadallada kookooban laakiin macnahoogu isla markaa uu ballaaran yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari iyo Muslim saxiixeynka ay ku wariyeen, waxaa u yimid saxaabi saxaabadiisii ka mid ahaa, Sufyaan ibnu Cabdillaah Athaqafi radia allahu tacaala canhu. Waxauna ku yidhi: yaa rasuula Allah, qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu canhu axadan bacdak. Nebi Alla, waxaad igu tidhaahdaa islaamka dhexdiisa oo aad ii sheegtaa hadal adiga dabadaan cidna aanan weydiinin. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: qul aamantu billaah uma istaqim. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey oo Rabbigaa rumee, kadib toosnow oo rumayntaa Ilaahay aad rumaysay ku toosnow, amarkiisana qaado, wuxuu kuu diidayna ka dheerow, dacalkaa iyo dacalkaa midna ha ka marin amarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan bisha Ramadaan waa la toosan yahay, waa cashar laga bartay bisha Ramadaan. Soonkaa la ilaaliyaa oo salaadahaa la ilaaliyaa oo sunnayaashaa la ilaaliyaa oo muxaramaadkaa laga dheeraadaa oo shahawaadkaa laga dheeraadaa. Toosnida noocaasiya bisha Ramadaan dabadeedna aynu ku jirno, aynu toosnaanno amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ka rasuulka calayhi salaatu wasalaam aynu ku toosnaanno. Aquulu maa tasmacuuna waastaqfiru Allah. Alxamdu lilah wsala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed. Ikhwaanii fi llah, bisha Ramadaan duruusta iyo casharada laga qaadanaya waxaa ka mid ah in qofka muslimkaa gacantiisa ay noqoto mid furan, jawaadan kariiman, mid deeqsi ah oo wax bixiya oo sadaqaadka iyo waxa uu bixinayo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaada, dadka baahan wax siiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaada, qaraabadiisa wax siiya, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaada, amaakinta iyo goobaha fadliga badan ee qofka muslimkaa ay mudan tahay inuu kaga faa'iidaysto waxna uu bixiyo, inuu markaa uu kaga faa'iidaysto oo wax uu ku bixiyo. Hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. Ikhwaanii fillaah, walaalayaal, dhammaanteen ma isku sheegnaa oo nafaheena ma u tilmaamnaa ganacsi iyo tijaaro inaga badbaadinaysa Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa, mustaqbalkeenna rasmiga ah, gurigeenna iyo goobta dambe ee qofna uuna seegaynin? Ilaahay subxaana wa tacaala aynu isaga awgii wax u bixinno, aynu Ilaahay daacaadkiisa wax ku bixinno, meelaha wax lagu bixiyo masaajida iyo Ilaahay subxaana wa tacaala guryihiisa ayaa ka mid ah in dadka muslimiintaa si markaa kulansan oo mid ah ee uga warhayaan Ilaahay subxaana wa tacaala masaajidiisa iyo guryihiisa ay dayac tiraan, waxna ay bixiyaan. Inuu qofku hor Ilaahay u bixiyo waxa uu kaga badbaadayaa cadaab iyo cadho Ilaahay, waxa uu ku helayaa waxa uu bixiyey Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u barakeeyo oo u kobciyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo. Imaam Albukhaari iyo Muslim, Nasaa'i iyo Tirmidi, Ibnu Maaja iyo Ibnu Khuzayma waxa ay soo saareen min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalam qaal, inuu rasuulku yidhi: man tasadaqa bicadli tamratin min kasbin dayib walaa yaqbalu allaahu ila adayib. Qofka sadaqaysta ee bixiya xabad timir ah wax u dhigma oo xalaal ah, xalaal mooyaane Ilaahay wax kale ma aqbaleen. Faina Allaha subxaanahu wa tacaala yaqbaluha biyamiinihi uma yurabbiiha lisaaxibiha kama yurabbii axadukum falwah xataa takuunu mila aljabal. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, markuu midkiin intaa yaree kooban uu bixiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka aqbalaa, gacantiisa midig buu kaga aqbalaa, waa u rabbeeyaa, waa u kobciyaa, waa farabadiyaa, Sida midkiinba u kobciyo, uu u tarbiyadeeyo faraskiisa yar, ilaa sadaqadii yarayd ee xabadda timirta oo kale ahayd ay buur oo kale noqoto. Sidaas baa rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay daraaddii in wax loo bixiyo oo qof kasta awooddiisa uu wax ka bixiyo, daacaadka iyo qurwaadka uu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayo uu wax ku bixiyo, waxay keenaysaa in lagaga badbaado qabriga cadaabkiisa, sida rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Albayhaqi waxa uu sunanka ku soo saaray min xadiidi Abi Hurayra, waxasanahu Alalbaaniyu raximah llah, ana annabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: ina asadaqata tudfi'u can ahliha xara alqubuur. Sadaqada la bixinayaa ehelkeeda waxay ka demisaa oo ay baabi'isaa oo ay demisaa qabriga dabka iyo holac iyo cadaabka ka baxaya. Taas bay demisaa oo qofkay ka badbaadisaa. Wainamaa yastadillu almu'minu yowma alqiyaamati fii dilli sadaqatihi. Qofka mu'minkaana maalinta qiyaame wuxuu hadhaysanayaa oo hadh u ah sadaqadiisa. Qofba intuu bixiyey ayuu maalintaa qiyaame hadhaystaa, oo cadaabka ama cadceedda Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dhowaynayo ee mayl in leeguu soo jirsiinayo, waxa uu ka hoosgelayaa sadaqadii uu bixiyey. Sidaas baa rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisa ayaa lagaga badbaadaa inuu qofku wax bixiyo, sida rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Mucaawiyata ibnu Xayda, kama rawaahu Albayhaqiyu fii sunanih waxasanahu Alalbaaniyu fi lmishkaat, ana annabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: ina asadaqata tudfi'u qadaba rabbi tabaaraka wa tacaala. Sadaqadu waxay damisaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhadiisa. Cadho Ilaahayna waxaa ka dhashay ciqaabkii. Haddii cadhadii Ilaahay ay kaa demtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu cadhoon waayana, ciqaabkiisa waad ka badbaadaysaa. Ikhwaanii fillaah, in wax lala baxo sidaas baa shareecadu inuugu dhiirigelisay. Mustaqbalkeena adduunyo iyo ka aakhiro labaduba way ku dhisan yihiin. Oo maa naqasat sadaqatun min maal, sadaqa la bixiyaa xoolaha waxba kama nuqsaamiso. Haddaad leedahay waxoogaa baad haysaaye, haddaad maanta intan bixiso soo nuqsaami mayso, jawaabtu waxay tahay maya, nuqsaami mayso. Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiro oo kuu dhigaya waana kuu kaydinaya, adduunka laftigiisana Ilaahay waa kuugu barakaynaya, meele aadan ogayn ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa siinaya. Sida awgeed bishaa Ramadaan waxayna baraysaa inuu qofku noqdo qof jawaad ah oo deeqsi ah oo wax bixinaya, sida rasuulku ah calayhi salaatu wasalaam. Masaajidkeena waxaa maanta loo ururinaya waxoogaa adduuna oo lagu dayactirayo, waxaana naxaadiista u soo qaaday si dhegaheenu u maqlaan bal sadaqadu fadligay leedahay. Mid kasta oo inaga midaana Ilaahay daraaddii wuxuu bixin karo isla markaa uu bixiyo, isagoo ku dayactiraya gurigaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Dayac fara badan baa ka muuqda, baahi badan buu qabaa. Waxaa laga yaabaa dhammaanteen waxay niyadda ku haynaa haddii Ramadaan ay kala badhantay ciidda qaabkii loogu diyaargaroobi lahaa, ciyaalka dharkii ciiddee loo soo iibin lahaa, waxay ku ciyaari lahaayeen loo soo iibin lahaa, dalxiiskii la geyn lahaa. Adduun baa loo dhoodhoobaya, waa loo ururinaya. Laakiin waxaa muhima in qorshaha lagu daro sida adduunyadeena looga fikraya oo kale gurigaa Ilaahay subxaana wa tacaala, in nin kasta oo inaga mid ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax u dhiibay, ama ha yaraata ama ha badnaatee, gurigaa Ilaahay wax ku bixiyo oo dayaciisa iyo waxyaabaha markaa uu baahan yahay loogu qabto. Arrinka noocaasiya ayaa salaada markaynu ka baxnay insha Allahu tacaala la wadi doonaa oo markaa la dhaqaajin doonaa, yaynaan markaa u kala bixin. Albaabada yaan la boodin sidii awal la samayn jiray. Haddii sadaqa la soo hadal qaado yaan la cararin. Haddaad bixinaysa fadhi, haddii kale eego bal dadkaa khayrka badan siday wax u bixinayaan eeg, si aad ugu dhiirato Ilaahayna u barido. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo geliyo saa Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddi ugu bixiso. Qofka hadduu wax bixiyo xasaniyo wanaag baa loo qoraa, hadduuna bixin uu tamaniyo wallaahi dadkaa wax bixinaya oo kale haddaad ahaan lahayd, adduun aad haysan lahayd, kaa laftigiisa sidaa ku tamaninaya, Ilaahay subxaana wa tacaala xasaniyo wanaag buu qoraa. Markaa bal labadaa jarba yaynaan seegin oo ay haddeen wax bixinana masaajidka aynu joogno, Wa ilaa haddii kale aynu tamanino dadkaa wax bixinaya oo kale inaynu noqon lahayn haddii Ilaahay subxaana wa tacaala xoolayna siin lahaa, si markaa aynu wax ugu bixin lahayn iyo waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacala noo dhoweynaya. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa dembigeena inuu dhaafo, waxaan ka baryaynaa dembiga waalidkeena inuu dhaafo, Ramadaantaa barakaysan ee khayrka badan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naarta inaga xoreeyo oo inagu Ilaahay subxaana wa tacaala inagu daro kuwii uu ka xoreeyey naarta. Haddaynaan ku jirinna inta hadha Ilaahay subxaana wa tacaala inuu markaa naarta inaga xoreeyo bayn Rabbi subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأقم الصلاة.